Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah howlgallo lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano kamid ah gobolada Jubbooyinka oo ka dhacay maamulkaasi Jubbaland. Hay-adda NISA oo qabatay darawal Al-Shabaab u gacan geliyey gaari ay lahayd dowladda. Rag dhalinyaro ahaa oo aanooyin qabiil loogu dilay duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shacabka ugu baaqay inay taageeraan ciidamada ammaanka. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu helay inay dil bareer ah geysteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kormeeray deegaano kale oo ah rugaha ciidanka ee koonfurta gobolka Mudug. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo war kasoo saartay cunno la-aanta ka jirta marinka Gaza oo ay go-doomiyeen Yuhuudda Israel. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownaya sida aad warkaba ku daawanayseen, howlgallo lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab iyo duqeymo ayaa ka dhacay qeybo kamid ah gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale magaalooyin ku yaala goboladaasi oo ay kamid yihiin Jilib iyo Bu'aale, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad oo kaashanaysa ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo xooggan oo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen dhulka hawdka oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay si gaar uga sameeyeen deegaanada kale ah Aboodin, Buuro Bannaan, Jiideyso iyo sidoo kale deegaano kale oo ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay weeraro kasoo abaabuli jireen. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay ku sheegeen in uu ahaa burburinta saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi si looga hortago weerarada ay geystaan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Kumaandooska Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed. Dhinaca kale, duqeymo cirka ayaa ka dhacay degmooyinka Jilib iyo Bu'aale iyo deegaanada kale ee lagu magacaabo Harboole iyo Laagta iyo tuulada Weelmaaro, sida ay sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya qoraal lagu daabacay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu shaaciyay khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa shaaciyay sawirada carruur ay sheegeen inay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday degmada Bu'aale iyo burburka shirkad koronto oo degmadaasi ku yaalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Kumaandooska Danab, ayaa weeraro qorsheysan waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ka wadeen gobollada Jubbooyinka, waxaana ay sheegeen in ujeedku yahay sidii furun labaad oo dagaal looga furi lahaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, maadaama howlgallo culus ay ka socdaan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, si Al-Shabaab aysan culays u saarin maamuladan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay darawal Al-Shabaab u gacan geliyey gaari ay lahayd dowladda. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigtay Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed oo 9kii bishii koowaad ee sanadkan magaalada Kismaayo kala goostay gaari Toyota Hardtop ah oo ay lahayd wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qori AK-47 ah, kuwaasi oo u dhaqaaqay dhanka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe si ay Al-Shabaab uga iibsadaan. Raggan ayaa la sheegay in kahor inta aysan ka bixin magaalada Kismaayo inay xiriiro kala duwan la sameeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku hagayay halka iyo goobta ay ku wajahnayeen, iyadoo lagu sii ballamiyey in la siin doono lacag dhan $20,000.
Cabdifataax Nuur Cabdulaahi oo ahaa darawalkii gaarigii uu geynayay kooxda Al-Shabaab, ahaana maskaxdii barnaamijkan sida weyn ugu shaqeynaysa, ayaa hadda waxaa gacanta ku haya Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Hore ayay Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed u haysteen heshiis afka barkiisa oo ay la galeen Al-Shabaab, kaas oo ahaa inay heli doonaan lacag dhan $20,000 iyo dammaanad ah inay xornimadooda ku heli doonaan dhulka ay haystaan Al-Shabaab, balse taasi waxba kama rumoobin oo waxay ahayd sheeko khadka taleefanka ku dhex martay Al-Shabaab iyo raggan khiyaanay qaranka. Raggan ayaa markii ay Al-Shabaab ka iibsadeen gaarigii iyo qorigii waxa ay si qarsoodi ah ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo ay si dhuumaaleysi ah ugu noolaayeen.
Laba nin baa saarneyd.
Marka labada nin xiriirkiinu yahay?
Xiriirkii waa la soo diray nimanka, waa la soo diray. Waxaa leeyahay ka hortaga nimankaas.
Qof kale oo idinka aan la xiriireyseen idiin soo diray?
Aan noo soo diray, haa. Wuxuu yidhi ka hortaga mootada naga hormartay, mootada lambarka Somtel la soo siiyey.
Oo idinka awooditeen?
Oo annaga awoodan. Kadib waxaa layidhi ka hortaga mootada naga hortaga. Gadagay dheen, gaariga waa ka degnay, gaariga babaareen, gaariga galay dheen, mootada waa na hor qabatay. Kadib ciidan meesha taagnaa u tagnay. 7 sac duhurna waxaan tagnay Jilib.
7 sac duhur?
Oo duhurna ahaa aan Jilib tagnay.
Yaa la kulanteen markaa Jilib tagteen?
Waxaan la kulannay amniga ninka haysto oo la yidhaahdo mutaawacaadka. Haatan nolol ka beddelaan helaysan aan lahayn, nolol maan helin. Waddan cidlo ah iyo waxaan tagnay iyo waddan argagixiso ay joogaan iyo nafsadeena ku aamin weyno inay dib niisoo raacaan oo dhahaan nimankan jaajuus waay. Taasaan u noolaan weyn.
6,000.
6,000 oo dollar.
Aa.
Yani markaa fiiriso gaariga aad dhibteen iyo qoriga iyo lacagta ka war?
Aad Aad bay u kala fog yihiin, wax isku dhow maaha, wax isku dhow maaha.
Taas laga soo tago, qaabka idinla dhaqmeena kale ka war?
Wallahi qaab aad bay noola dhaqaad aad, qaab aad u xun bay noola dhaqmeen oo sinaba aan fiicnay, aanna malaysanayn. Waayo sababtoo ah annaga markaan halkaa ka tagnay oo lacagtaana siiyeen, wayna fasaxeen. Muqdo Xamaraan tagnay 7dii bishii soon Rabadlaankii 7diisa Xamar tagnay. Soona Kenya guriga ka kiraysanay, gurigaa bilaan deganay oo ninkaan noo kirayay. Kadib Xamaraan kala tagnay. An hadda waxa igu dhacay baan ka sheekeynaya shakhsiyan. Marka ninkan oo la qabtay oo ciidamada amniga ay qabteen, aniga waa liigu soo reeday, guriga ma joogin, waan ka maqnaa gurigii oo aniga aan ka maqanaya maqlay inay ciidan imaadeen. Aan is dhahay inaan baxsado. Gaari baan wacay, Afgoy yaan gaari ka raacay meelaha inaan iskaga soo baxo, Kenya aado. Waxaan malaynaya Afgoy 3 habeenaan baryay, waan ka tegey. Waxaan marnay meel la yidhahdo shanta jid oo Hawaii marnay, Arabowa marnay, Bu'aala, buntada Bu'aala ilaga degaan gaariga igiyo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegey, bil aan ka maqnayn yaa buuntada ilaga degeen. Buuntada saacadda ilaga degeen waxay ahayd 1 saac oo subaxnimo, 1 saac oo subaxnimo ilaga degeen ilaa 7 saac yaa meel ay fariisan. 7 saac ay yimaadeen ilaa habeenkii 5 saac ay baraan meesha oga xirnaa, shabaab u xirnaa. Oo waxaanoo dhibaataa hadda aad u jeeday iga i gaarsiin korkey ka muuqda hadda dhul kor kalaa ka daran oo ciqaab nimanka aan u qaaday oo xandhadii dowlad dhibaatada i gaartay aan wax la karo magaam 3 bilood 15 shan u xirnaa.
Waxaan fariin u dirayaa ragga iga dambeeya, askar ha ahaadaan ama wasaaradaha ha u shaqeeyaan ama wasiiraha la socdaan ama madaxtooyaha ha joogaan, anaa lii khaldaa, dib dambe yaa loo qaldin. Waddanka waa waddankeenna, amnigu waa amnigeenna. Qaladka maanta aniga aan ku dhacay dib dambe yaa loo gelin. Waa kii wasaaradda waxaa la dhihi jiray Jubbaland ay soo qabato halkan la keena ugu dambeyn.
Xaqiiqada waxaan u sheegayaa dhibaato intaa la eg Shabaab annagaa kala kulan, dhabtoodana soo taabanay in dadka ay khaldin anna lagu kadsoomin oo inaba arxam ay leheen, ballanna ay haysanin. Intaasan dadka ugu digaa.
Halkan sida aad arkaysaan waxaa jooga niman maxaabiis ah. Nimankan waa niman khawaarijta Al-Shabaab baabuur ay dowladdu leedahay halkan kala baxsaday oo u geeyay Jilib. Wakhti badan iyo juhdi badan bay ciidamadu geliyeen, iyaguna kumaysa guulaysanin waxyaabihii ay sameeyeen. Waa la soo qabtay, ciidankaa soo qabtay, meelo badan bayna mareen oo intaas iyada ah maxay ahayd xilligii ay baxsadeen sanadkan bilowgiisii bay ahayd markay gaariga halkan kala baxsadeen iyo qoryo dowladdu leedahay. Dowladdu intaa way daba socotay, meelo badan bay mareen, meel kastoo ay mareenna waa lasoo qabtay. Maantana waa ujeedaan horteyda ayay taagan yihiin.
Waxaan u sheegaynaa khawaarijta meel kastoo tagto iyo qaab kastoo u shaqayso dhagarteeda waan la soconnaa, waana lasoo qabanayaa, gacan biraa lagu soo qabanayaa. Sida hadda kuwaa maanta loo soo qabtay yaa meel kastoo jiraan loo soo qabanaya. Cid kasta tusaalay u tahay in lagu daydo. Iyaga maanta waxa ay sameeyeen in laga waantoobo. Ciddii dowladdaasi dowlad indha quraanjay leedahay, cid kastoo isku dayda inay ka baxsato kama baxsan karto. Marka waxaan uga digaynaa dadka moodaya Al-Shabaab iyo khawaarijtu inay yihiin meel loo hoydo oo loo dhuunto, ma aha. Khawaarijtu iyagaa dhuumasho ku jira, saacadahoodii ugu dambeeyey ku jiraan gabagaba ah insha Allahu tacaala, wakhtiyo dhowna iyagaas ka soo afjarmi doona. Cid kasta cidnana ma nabadgelin karaan nimankaasi. Waxay kula heshiiyeen ee ugu tageen ee naftooda biimeeyeen, naftooda haligayaasha ah, wixii maxay ahayd ay shalay ay u ballan qaadeenna ma aysan siinin, been bay u sheegeen. Iyagana maanta gacanta dowladday ku jiraan, sharcigaa la horgeyn doonaa. Sharciga wax alla wuxuu siiyo yay heli doonaan, abaalkoodaa la marinayaa. Cid kasta waxaan uga digaynaa in maxay ahayde laga waantoobo in khawaarijta xiriir lala yeesho, in laga waantoobo in Shabaab iyo khawaarijta maxay ahayday loo tago, lala shaqeeyo, maxay ahayday meelaha ay joogaan in laga shaqeeyo waan ka digaynaa. Cid kasta oo maanta maxay ahayday iyaga ka mid a waxaan ugu baaqaynaa inay isu soo dhiibaan dowladda, inay gacanteeda isu soo dhiibaan. Dhallinyarada la khalday waxaan leenahay iskaga soo carara, nimankaasi waxba ma nabadgelin karaan. Iyagii baa fara ku gabada, iyagaa meelay ku gabadaan iyo meelay istaagaan la. Howlgalladu way socdaan, wayna socon doonaan inta lasoo afjarayo. Hay-adaha amniga ee gacanta ka geystay in lasoo qabto waan u mahad celinaynaa, waana abaal marin doonaa insha Allahu tacaala raggii iyo dumarkiiba ciddii gacanta hay-addii gacanta ka geysatay.
Dhalinyaro la sheegay inay ahaayeen ganacsato ayaa duleedka magaalada Cadale loogu dilay aanooyin qabiil, sida uu ku waramayo Cumar Muxiidiin Cumar.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xalay maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen agagaarka magaalo xebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo loo geystay ugu yaraan ilaa iyo saddex qof oo shacab ahaa. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay intii u dhexeysa deegaanada Laba Garas iyo Ceel Muluq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ahaa. Marxuumiinta la dilay oo dhammaan ahaa dhalinyaro ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Abuukar oo Cumar, Cali Muxiidiin Cali iyo Maxamed Cali Maxamuud. Sidaanu ka soo xiganay ehelada dadkaasi xalay lagu dilay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayeen in ragga la laayay ay ahaayeen ganacsato ka soo jeeda deegaanka, waxaana dilkooda uu salka ku hayaa aana qabiil, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan aagga ay wax ka dhaceen. Sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan ee dilka geysta ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen kadib dilka, waxaana haatan socdo howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka oo lagu baadigoobayo kooxihii falkaasi geystay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle, kan degmada Cadale iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan falkaasi argagaxle ee lagu dilay saddexda dhalinyarada ahaa. Dhacdadan ayaa sidoo kale cabsi waxa ay ku abuurtay dadka deegaanka, maadaama dib u soo nooleyn karto colaaddii muddada ka taagneed halkaas oo dhowaan xal laga gaaray. Doogashada saddexdan qof ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalmo ka hor deegaanka Burka Dirimeed lagu soo xiray gogol nabadeed oo ay garwadeyn ka hayeen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, taas oo laga soo saaray go'aano culus oo ku aadan ka hortagga colaadda ku soo noqotay deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday deegaankan isagoo ay weheliyaan waxgaradka ka soo jeeda halkaas ayaa ku dhawaaqay in qof kasta oo dil geysta ama isbaaro dhigta la toogto, si meesha looga saaro dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe ee saameynta ku yeelatay dadka shacabka ahaa. Lama oga in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi howlgalka ka wada ay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyey dilka saddexda dhalinyarada ah ee ka dhacay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana laamaha ammaanku ay hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ku baadigoobayaan kooxahaasi. Arrintan ayaa haddii ay sii socoto noqonaysa mid culays weyn ku keenaysa.
Bulshada deegaanka.
Taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shacabka maamulkaas ka codsaday inay garab istaagaan ciidanka ammaanka. Taliyaha booliska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow, ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay taageeraan ciidamada ammaanka, qeybna ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaan ugu mahadcelinayaa inta aad maaragta aan soo wada shaqaynay oo difaaca aan ku jirnay, aad difaaca aad nagula jirteen oo difaaca nagu adkayseen, intaas waa idinku mahadcelinay. Markaan ka gudbo, saad la socotaan, waxaa la daafuray phase two-gii safeynti khawaariij. Waxaa difaaci waxaa loo bedelay weerar. Sidaa difaaca aad noogula jirjirteen, waxaan idinku codsanaynaa inta weerarka nala gashaan horta. Waa hubaa dadka reer Koonfur Galbeed dad dowlad jecel, dad maamulkiisa ku iimaan qaba, dad iimaan leh inay yihiin oo la shaqeeya maamulkooda inay yihiin. Markhaatan waa qiraya arridan doorashaa ka dhacday meesha ugu xildhibaanada badneed gobollada Soomaaliya Koonfur Galbeed ay aheeday. Meeshii xildhibaano badanna ergadooda waa badan tahay. Intaas maxaa la yidhaahdaa, maamulka keliya oo erge ama taageere ama maxaa la yidhahdaa qof xel raadinaya ama xildhibaan noqday aysan wax ku gaarin Koonfur Galbeedaa ka jirta. Intaasna waxaa sabab u ah Ilaahay ka sokow ciidamada booliiska u xilsaarnaayeen amniga. Annaga waxaa naga tiri badnaay shacabka, ergada, musharaxiinta, dadka inta baardiyeyna wax dadkaasaa ka tiri badnaay. Ammaanka waxaa sugaya oo nagala sugay shacabka reer Koonfur Galbeed waay. Markaas intaas anoo idinku kalsoon waa idinku mahad celinayaa. Haddana waxaan rabnaa sida aad la soco marka soo baxay meeshii waa la joogay in laga dhaqaaqo. Waxaan hubaa inaad gacanka geysan doontaan, inaad ciidamadeena ku garab gadaalmo doontaan, inaad maxaa la yidhaahdaa walaalaheena meelaha kale khawaarijda hadda maxaa la yidhahdaa ay haystay nala huray doontaan. Intaasna waa idinku kalsoonahay. Intaas kaliyaha maxaan idin sheegayaa.
Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun dil ah ku riday. Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday laba nin oo la sheegay inay nin oday ahaa u geysteen dil bareer ah, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu eedeeyay inay dil bareer ah u geysteen nin oday ahaa oo ay ugu tageen beer uu ku lahaa deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed ayaa mar kale maxkamadda sare waxay ku riday xukun dil ah kadib markii ay racfaan ka qaateen xukunkii hore oo ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaa ku heshay in Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed ay bishii Oktoobar 19-keedii u baxeen dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo ahaa beeraley lagu dilay deegaanka Lambar 50 beertiisa xilli habeen ah. Labada nin oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa marxuumka dilkiisa ka hor waxay ka qaateen 17,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ku jirtay akoonkiisa. Muuse Cali Nuur oo hore abaalmarin ugu helay dilka rag Al-Shabaab ah oo si gaar ah uga aarsaday ayuu u isticmaalay Cali Cumar oo qorshaha la lahaa, waxaana wadihii mooto bajaaj uu geeyay beerta iyo rag kale oo marxuumka u ahaa shaqaale qaraabo hoose ay yihiin. Maxkamadda ayaa sheegtay 15-kii bishii Febraayo ee sanadkan in dilka ay wada geysteen Muuse iyo Cumar. Maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta waxay ku riday xukun dil ah ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale booqday deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug oo laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur Oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale ayaa maantay kormeeray rugaha ciidanka ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda dalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay cutubyo ka tirsan guutada 27aad ee Abuujuudaan ee qeybta ka ah xoreynta magaalooyinka muhiimka ah ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku ammaanay in furimaha ay ku sii nagaadaan xilli fasax gaaban la siiyey ururadii kale ee guutada.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samraayey oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan, iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagnaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumaysiga diimeed isaga xoreynayaan. Nimankaa khawaarijta waa ogtihiin, wax badan inaan isaga sheegno uma baahna. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin. Shaqadaa halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiinna ah qaarkood ay fasax u aadeen, adinkina idinkoon fasax qaadan oon maalin nasan aad halkan u joogteen, waxa keliya ood ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waay. Taasna waa wax lagu hurdo, lagu harsan karo. Shaksi shaksi aad ammaan u mudan tihiin.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ciidanka ku ammaanay go'aanka ay ku difaacayaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda.
Ciidankeena sharafta leh halkaa ka sii wada dalcaad iyo darajo iyo duco intaa mudantihiinna waa helaysaan haddii la yidhahdo. Dadkiina ayaa idiin ducaynaya, dadkiina raalli idinka ah. Maanta damaashaadka lagu joogo magaalooyinkan maalmo ka horna ay duleysnaayeen, baad waxa weeye door weyn ka qaadateen si lagu xorey lahaa ama lagu xoreeyey. Berrina kuwo kala xoreynaysaa insha Allah. Ha loo adkaysta duruufaha. Haddaan duruufta loo adkaysta oon laga miro dhalin, waa sidaan sheegnay, guul lagu helayo ma jirto, fadhi lagu helayo. Waxaan idin leenahay walaalayaal, markale ammaan iyo bogaadin idin soo jeedinayna. Annaga runtii soo sheegnay ururkan si gaar ah loo xusi doonaa haddii la yidhahdo. Ciidamo uu ka mid ahaa oo guto leh oo intaasoo urur ah bay ka intii kalena fasax gaaban gashay, iyagoona fasax gelin. Taasay naga go'i mayso iyo doorka aad qaadateen haddii la yidhahdo. Waa soconaynaa, guushana waa dhalinaynaa, dalka waxaad ka mudantihin waa helaysiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa ku baaqday in la sameeyo wadooyin ammaan ah oo la mariyo gargaarka bini'aadamnimo ee la geynayo marinka Gaza, taasi oo ay isticmaali karaan shaqaalaheeda iyo sidoo kale gargaarka ay wadaan. Bayaanka ay soo saartay WFP ayay ku sheegeen in ay bilaabeen howlo markaasi ama howlgallo deg deg ah oo ay doonayaan in ay cunto lagu gaarsiiyo in ka badan 80,000 oo qof oo ku nool marinka Gaza iyo daanta galbeedda, kuwaasi oo haatan haysan adeegyada asaasiga ah sida cuntada iyo biyaha. WFP ayaa intaas ku dartay in ay markaasi qaybiyaan cuntooyin diyaar ahaa, taasi oo ay gaarsiiyeen ilaa iyo 73,000 oo qof oo ku nool marinka Gaza. WFP ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda cunto yaraaneed ee ka jirta marinka Gaza, iyada oo haatan ay markaasi gabaabsi yihiin cuntooyinka yaala meheradaha ganacsiga, kadib markii Israel ku dhawaaqday inay gebi ahaanba go'doomisay deegaankan ah marinka Gaza. Israel ayaa sheegtay in ay tallaabadan markaasi u qaadayso si ay uga falceliso weerarkii Sabtidii lagu baabi'iyey in badan oo kamid ah Yuhuudda. Waxaa xidhan dhammaan xuduudaha iyo marinada u dhexeeya Gaza iyo Israel, taasi oo ay WFP sheegtay in ay sare usii qaadayso xanibaadaha dhinaca gargaarka bini'aadamnimada ah. Yuhuudda Israel ayaa markaasi ka carootay dhibaatada loo geystay iyo baaba ah dadkooda iyo sidoo kale ciidankooda. Warkii caalamku waa intaa saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.